الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ah maalinimo Khamiis ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha afaraad sannadda 2025-ka, insha almawlaa, waxaan ka bixi rabnaa xaafadda Oodweyne ee degmada Daynile, halkaasoo aan kaga wajahannahay xeebta Liido. Ilaahay hadduu idmo, halkaas ayaan waxaan rabnaa inaan barnaamijyo aan ku soo qabanno. Waan badannahay, tiim ayaan nahay, kameramankeenna iyo ardadayda qaar ka mid ayaa igu wahliya socdaalka dhanka iyo xeebta Liido. Waad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala nala socdo barnaamijyada halkaas aan ku soo qaban doonana. Insha Allahu tacaala waad arki doontaan insha almawla. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Iminkana insha Allahu tacaala bajaajta ayaan raaci rabaa aniga iyo tiimkayga. Insha Allahu tacaala na soo raaca. Insha Allahu tacaala iminka ayaan dhaqaaqaynaa insha Allahu tacaala, waxaana aadi doonnaa dhanka iyo xeebta Liido. Iminka waxaa sii maraynaa xaafadda Xamar Bile ama If iyo Aakhiro sidaa u taqaanaanba. Insha Allahu tacaala waxaan ku sii jeednaa dhanka iyo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Tiim ayaan nahay. Halkaasna waxaan rabnaa inaan ku soo duubno vlogyo iyo muuqaallo oo aad iyo aad xiiso u leh, barnaamijyahaas oo iskugu jiro barnaamijyo diini ah iyo barnaamijyo arrimaha bulshada ku saabsan. Waad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala markii halkaas aan tagno ayaad arki doontaan burhaanteenna iyo wixii aan idinku talagalnay. Waad mahadsantihiin mar kale, jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iminka waxaan imaanay xeebta Liido ee magaalada caasimadda Muqdisho, halkaas oo aan rabno inaan ku qabanno barnaamijyo kala duwan oo iskugu jiro barnaamijyo diini iyo barnaamijyo kale oo ku saabsan arrimaha bulshada. Waa walaalkiin Macalin Ciise Sudeysi oo idin leh duhur wanaagsan, maalin wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iminka waxaan gudaha usii gelaynaa xeebta Liido, halkaas oo aan dalxiis iyo damaashaad aan u imaannay. Ugu dambayntiin waxaan rabnaa inaan ku qabanno barnaamijyo kala duwan oo iskugu jiro diini iyo arrimaha bulshada. Insha Allahu tacaala nala socda. Wixii barnaamijyo ah oo halkaan aan ku qabanno waxaad kala socon doontaan insha almawlaa baraheena bulshada ee kala duwan, sida TikToka Macalin Ciise Sudeysi iyo weliba iyo YouTube-ka Macalin Ciise Sudeysi iyo weliba iyo page-ka Macalin Ciise Sudeysi. Waad mahadsantihiin mar kale. Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa hagaag. Iminka waxaan gudaha usii gali rabnaa xeebta Liido. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha afaraad sannadda 2025-ka. Maasha Allah, xeebta Liido aad iyo aad ayay u camiran tahay. Halkaas waxaa iskugu yimid dadyow fara badan oo u soo aaday damaashaad iyo dabaalashaba.
Iminka waxaan soo raacnay doon dhex taagneed xeebta Liido, halkaas oo dhowaan aan ka dhaqaaqi rabno annagoo ku sii jeedno xeeb labaad, si halkaas barnaamijyo aan ugu soo qabanno. Waxaan rabnaa inaan qabanno barnaamijyo kala duwan, uu ka mid yahay barnaamijka su'aalaha Qur'aan Kariimka iyo barnaamij kaloo la magac baxay barnaamijka arrimaha guurka. Iminka waxaan dul saarannahay doon taasoo nagey rabta insha Allahu tacaala xeeb labaad. Waad mahadsantihiin, nala socdo. Iminka waxaan dhex maraynaa bartamaha badda Liido. Waxaan ku sii jeednaa xeeb labaad insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dhowaan in halkaas kusoo duubno barnaamijyo kala duwan, uu ka mid yahay barnaamijka su'aalaha Qur'aan Kariimka iyo barnaamijka arrimaha guurka. Waa walaalkiin Macalin Ciise Beysi oo idin leh duhur wanaagsan, maalin wanaagsan. Taariikhda waxay ku beegan tahay 10-ka bisha afaraad sannadda 2025-ka. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu nabad nagu soo celiyo. Waxaan idinkala soo dhex hadlayaa doon ka mid ah doomaha ka shaqeeya badda Liido. Waad mahadsantiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.